Halkan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Bina Life News. Idil ahaantiiba ku soo dhowaada warka maanta. Waxaa warkaasi idiin soo tubinaya anigoo Cabdisamed.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Maxamed Cumar, ayaa Somaliland soo gaadhay. Wafdiga madaxweynaha Mustafa Maxamed Cagjar waa markii uu soo gaadhay xuduudda Somaliland iyo Itoobiya magaala ganacsiyeedka Wajaale, waxaa ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro ka tirsan dowladda Somaliland, shacabweynaha ku dhaqan magaaladaasi. Waxa uu boqolay dhinaca gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorama. Madaxweyne Cagjar ayaa soo dhoweyn ballaaran kala kulmay shacabweynaha magaalada Boorama, islamarkaasi shacabka Boorama ayaa iskugu soo baxay duleedka magaaladaasi ee Boorama. Shacabweynaha ayaa waxay luxayeen caleemo qoyan, islamarkaasina waxa ay ku dhawaaqayeen "Soo dhowow madaxweyne." Waa markii ugu horreysay ee Cagjar uu ku tago gobolka Awdal ee magaala madaxdiisa Boorama uu safar ku yimaado. Madaxweynaha ayaa waxa uu jaamacadda Camuud ka qaadan doonaa shahaadada PhD-ga. Shahaadada PhD-ga ayaa noqon doonta tii ugu horreysay ee ay bixiso jaamacadda Amoud University. Safarka madaxweyne Cagjar ayaa waxaa la filayaa inuu joogi doono Somaliland ilaa maalinta beriya. Waa hagaagee daawadayaal, halkaad warkaasi kala socota waa bartan YouTube-ka ku leenahay Bino Life. Waxaa warkaasi idiin diyaarinayay anigoo Cabdisamed. Tan iyo intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, waa anigoo Cabdisamed oo idinle fi amaanillaah.